Odaygu waa mashquul. Jaamac Gaabush baa dila maqadiyad ubadeed baa markaa lagu iibinayaa biilo rag la siiyo. Annagaa biilka idin siin doona, runta sheega dee, annagaa idin siin. Maxaa jira? Ma ummaddaa la iibsanayaa oo dhigmiirato isugu tegaysaa? Cisbitaalka Manhal baa dad dhan lagaga qaado oo ila darisa gurigayga calaamada la jaara oo ina Cali Geediya inta yimaadeen yidhahdeen oo cisbitaal bilaasha laydinka dhigaya. Maantana 6000, $7,000 baa lagaa qaadaya qalliin markaad tegayso. Anaa danyarta daweeya, anaa buugiiga furan iyo xisaabaadka. Dhulkana dan guud baa lagu qaatay, maantana waa private laga ganacsanayo. Waa cusbitaalkii aadnoo kale Somaliland lacagta laga guray. Hor maxaa ganacsato taajira dadka ay cunaha ugu dhegayaan? Cigaal baa dhulka bixiye kaadna oo kale tusaale ahaan, ilaa lacagta anaa gurayay Somaliland oo dhan, cusbitaal dumarkiiyo dhallaanka iyo hooyooyinkaa la yidhi. Maantana waxaa ku qoran adna walaalkeed baa saxeexale, cidla lihima jirto. Cusbitaal ganacsiga qof qoys leeyahay. Maxaa danyarta loo khaldayaa? Maxaa dhiig miirato loo khaldayaa? Kolba 20 taajira loo keenaya. Shalay Muuse inankiisaan ku cabanayno quraata 20 nin oo Cigaala bokora saaka ma inay banka Qool Caday igu duliibiyaan ba ganacsato xaafadaana loo keeno. Shalayna Manhal baa laga qaaday oo annaga nala jaara oo guriga iyaga ceelka iyo ka sarreeya ee cisbitaalka Manhal iyo Xamdaan ka soo jeeda. Iskuulkuna waa private, dad baa gacanta ku haysta. Cisbitaalkii Manhalna waa private, Qool Cadayna la raacin maayo. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Ka hadla haddaanan intaa sheegaya aanay run ahayn. Diida, macneeya. Haddii kaloo kaalay nala soo hadla, macneeya. Annaga xaal idin siinayne, xaal iyo apologize annaga idin siinayne, gafkaan idinka geysanay. Kaalay noo macneeya annaga iyo Liibaan. Kaalay noo caqli celiya. Waxaad tirahdaan sidaa iyo sidaa iyo saas aanu wadnaa. Kaalay dee caqli celiya. 5ta bilood taan isku eryanayna taasay ahayd, waa tii dibadda usoo baxday. Jaamac Gabishii aniga nusbaloris kuma haysano. Mooga dadka reebiyo banka Qool Caday iyo siyaasadahan qurunka ay kala shaqeen. Wallahi inaan ku sheegi taad Ceerigaabo ka dhigtay, Garweyn dhexdeeda dhigtay, jufaba jufa madaxa ugu qaraxday, inaan dadweynaha madaxa usoo dhigay iyo waxaad Garxajis dhexdiisa kula jirta. Jaamac Gaabusho one by one baa iyagana aan usoo dhigi doonaa haddii ay joogsan weyda waxaad wadaa. Aragtida Cabdalla iyo Qaasin Garweyn dhexdeeda, Cabdalla Xaamid, Cabdi Xaamid, Maxamuud Xaamid, Muuse Turwa, habeenba nin lagu soo ciyaarsiinaya ka kale. Wallahi inaanu taariikhda dhamaystiran bartan kaaga sheegi doono, kitaabkaaga yarba bartan soo dhigi doono. Dowladda ilka quraanjada lahayd ee dadka ugu waanlayd baanu 7 sano kitaabkeeda qaawinoonu bartaa dhignay. Wallahi inaan Jaamic Gabisho waxaad walaaqanayso banaanka soo dhigi doono. Muuse Care hebel kale banka ha la yidhaahdo, saynu ku xidhi karnaa? Waxaa lagu xidhi karaa banka ha la yidhahdo Abakar Muuse dadkii ka sheeganaya. Ciidagalaha kale ha lagu yidhaahdo Abakar Muuse bankii ka sheeganaya. Garxajis maxaasaynu aqbalaa? Ma anigu Garxajis ku dagaalamayaan aqbalaa in la yidhaha Daawud Garxajis madaxa laysu geliyo iyadoo tijaar loo danaynayo? Ma waxaan aqbalaa aynu suuqa gelino banka maxaa naga galay Abakar Muuse ayaa sheeganaya, si inta kale u tidhaahda maxaa naga galay? Marka Abakar Muuse timaadana ha la yidhahdo Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil iyo Abakar Aadan ayaa sii kala sheeganaya. Deetana maamula, divide and rule. War maanigoo diiday in Garxajis la kala qaybiyo ayaa idinka aqbalaa in Daawud Garxajis la kala qaybiyo oo Abakar Muuse lasii kala qaybiyo oo midda mid madaxa loo geliyo oo la yidhaha banka Abakar Muuse sheeganaya, banka Muuse Ismaaciil ha sheegtaan, Cali kale ha sheegtaan, banku waa kii Qool Caday, ciddii sheegata waxba nagama gelin. Waa ban Garxajis, waa ban Daawud Garxajis, waa ban dadka deegaanku ay degaan, waa ban ciddii lahayd ee degan iyo danyartii kii adhi ku raacanaya uu leeyahay. There is no division. Aragtidaa iyada laguma kala duwanaa. Anigu miyaan lahaa Burco markaan qodayay? Anaa lahaa. Anigu miyaan lahaa dagaalka Ceerigaabo markaan ka qayb galayay iyo ka Ceelaf weynaan lahaa ka daaya? Anaa lahaa. Garxajis oo dhanna waxaan leeyahay banka Qool Caday haddaydaan u dagaalamin munaafiqiin baa tihin, nifaaq iyo munaafiqiin baa tihin. Oydan diidin in ummadda dhulkeeda taar lagu xidho, munaafiqiin baa tihin. Banka Tuuyo waa xaaraan in khudrad Imaaraada laga beero, xaaraani xalaal ma noqoto. Dhulkana Garxajis baa le, dowladdana 5 sanay joogaysaa, laakiin dowladaha ka dambeeya xataa xaaraan ku tahay inay haystaan oy dankoodu noqdaan oo ay ku ganacsadaan oo tijaar iyo rag dowlad sheeganaya lacagta jeebka ku guranaya ay qaataan dhul danyar leedahay. Waa idii furay. Hal qodob baan idin weydiinaya, kaalaya tafsiira.
Waa la la'yay ilaa hadda nin soo qaraaco tafsiira. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Caaqil, ma fiican tahay?
Waan fiicanay, waa qolama?
War waxa weeyaan waa reer Samatarkii aad biyaha u badiseen, biyaha rufaynta.
No. Rushaynta jaamacadee way jirta, annagaaba na rusheeyey, 5 bilood halkaa nagu haystay oo Ilahay naga soo furfuro, 15 qof qur-aanka soo saaray. Block baan ku saaraya dad mar dambe soo celiso. Telefoonka wuxuu furayay Garxajis. Garxajis oo dhan buu imika u furayay arrinta banka. Markaa meel kastoo joogtaan idina telefoonka waan idiin wada furay. In dan guud laga dhigo dhul Garxajis leeyahay oo aragtida banka Qolcad ee Muuse ka khajilo Siinaayadad ku dhinteen, in saaka Jaamac Gaabuush isku maqiiqo, xaaraan ma tay? Oo su-aashan Garxajis oo dhan taa weydiinaya. Markaa iminkaan idiin wada furaya.
Waa caaqil, caaqil.
Waayo numberkan waan block gareeyey, isagu khadka inaga xadhimayay. Line-ka telefoonka waa idiin furayay. Dowladda cid tafsiirta miyaa la waayay? I'm here, halkan aan joogaa, la sugaya. Walaal, kaalay noo tafsiir. Walaal, ha ku dhegaystaan reer migi ree Qool Cadaye. Wuxuu waxay tahay, kaalay tafsiir walaal, tafsiir. Walaal, kaalay noo tafsiir. Walaal, kaalay tafsiir. Faa'iidadan aad qoriga u sidateed noo wadee quruxda badan leh, nafaqada leh ee baybayga ee dadka nagaga dilaysa, wax nagaga dhimanayaan, kaalay noo tafsiir. Kaalay deegaankan Garxajis iyo dhulkan Garxajis nafaqada aad noo wado, walaal, kaalay noo tafsiir. Maceeba kaalay sharax waxaad sidato. Walaala, tahriibta iska daa, kaalay tafsiir Jaamac Gaabuusho waxa aad wado. Inaga daa tahriibto, kaalay noo tafsiir, kaalay.
Halo.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, caaqil.
Aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Ya.
Waa qolama?
Waa G36 une.
Haye, soo dhowow. Seed u aragta aragtida banka Qool Caday?
Aragtida banka Qoolcada ee ismaqiiqa waa qalad. Waxa iyagu ay raalli ka yihiin uun dadka meesha degan ee leh unba loo qabanaya.
Weli miyaad aragtay qof la leeyahay Somaliland, dowlad kastaba ha noqotee, lacag baan kuu sidaa, barwaaqaan kuu sidaa, khayr baan kuu sidaa, qori iyo qasab baan laakiin ayaan ku fulinaya? Miyaad aragtay khayr laysla baryo iyo lacag laysla baryo?
Maya.
Taarikhda Soomaaliyeedba.
Waa qalad.
Mee taarikhda Soomaaliyeedba miyaad aragtay adigu? Wadaan kuu dhiso waa qasab, Banaan kuu xidho waa qasab, caafimaadkan qaado waa qasab, aan ku tallaalo waa qasab.
Si fiican. Wax qasab ma jiro, waxa iyagu raalli ka yihiin unba loo qabanaya. Wixii qasba waa qalad.
Waayo, marka haddii laysqasbayo maxaa kuu soo baxay adiga?
Waxaa kasoo baxay wixii kasoo baxay kuwii ka horreeyey.
May, maxaad dareentay markii qasabkaad dareentay qoriga iyo xabadda? Maxaa mise xaaraan?
Codkaaga yar gogo'ay xoogaa.
Haddiiba qori iyo qasab jiro, waxaa la wadaa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Maxaa qasabka keenay?
Waa xaaraan maqdaca iyo in dadka la isku
Khiyaano. Soo halkaa khiyaama kuma jirto, ila wixii qori iyo tahriib iyo qasab baa lagu wadaa.
Yes.
Good, fantastic. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Pointiga waa kale. War weli dowladdii cid tafsiirta miyaan waayey? Jaamac Gaabuushiya mashruuciisii miyaa la waayey cid tafsiirta? Miyaa la la'yahay cid tafsiirta? Salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, baad imaqlaysaa baan mar si fiican?
Si fiican baan ku maqlaya. Waa qolama?
Codkaygu kaleer ma yahay?
Si fiican buu kaleeru yahay.
Garxaji T36, ducayeelkii weeye, ducayeelkii.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Aragtida ku salaysan banka Qool Caday ee qasabka.
Waad garanaysaa, waa Axmed Taajir baa kula hadlaya.
Waan garanaya. Aad iyo aad baan Axmed Taajir ku salaamaya. Xayaa kale, soo dhowo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Muddo dheerna ismaynaan arag, laakiin dee waa wada soconaa. Dadku dee adduunka maanta waa caynkaa. Waxa aan doonayaa oon anugu inaan ka hadlo Qool Caday iyo hawshan ka jirta ee aada noo bayaamisay. Haddaynu nahay G36, haddii maanta aynu difaacan weyno wax aynu inagu leenahay ee aan iyagu dee aanay lahayn, nimankan kooxdan Gaabuush uu wato, waxa weeye waxa inagu waajiba, ama ha ahaato Ceerigaabo Ama ha ahaato Maydh, ama ha ahaato Maroodijeex, ama ha ahaato meeshay doontaba ha ahaatee, waxa weeye dhulka aynu inagu leenahay ee dadkeenu degan yahay, caqlan wa sharcan ma ogolin.
In la ilaaliyo. Thank you.
Wixii lagu caawinayo ama la keenayo ama dadka lagu caawinayo meel ay tahayba ee ay dowladdu u fidinayso, xaq baan ugu leenay. Laakiin dadku wuu ilbaxay, wax badan bayna soo maray, waxbaa la boobay, dad baa sida la yidhi, dadka waxba yacni caqliga qaba ee maanta qaangaadhka ah, inanka yaree 12 jirka ah baa wax walba og. Marka dowladdii aynu inagu saarnay meesha kooxdan ka dilaacday, haddii ay inaga inagu socoto, cid kaloo hadhaysaana ma jirto.
Wallahi ka tiibi.
Inagu waxaynanu difaacanaynaa, dadka kale ee ummadda kale ee dalkan lehna way arkayaan, markaa waxooday difaacanayaan. Sidaasay markaa sax ku noqonaysaa, caafimaadka Cabdiraxmaanna uu ku badbaadaya. Waad maqashay, soo maaha?
Si fiican baan ku maqlayaa, Sultan.
Haddii aan waxba nalagu tarayn hagardaamada Haddii nalaga dayn waayo oo xoog laysku dayo, dee waxa ka dhalanaya waa la garanaya.
Hana laga daayo.
Wax kalena annagu ka hadli mayno, Cabdiraxmaanna ka hadli mayno, ninkii aanu meesha saarnay. Laakiin dadka maafiyada ah, kuwii shalay Muuse waddada cad mariyey waxa ahayd kuwii hareeraha ka xigay. Marka waxaynu badbaadinaynaa Cabdiraxmaan iyo caafimaadkiisa iyo wixii inagu aynu leenahay haddaynu garxajinahay, yar iyo weyn, rag iyo maxay ahayday dumar. Warkaas wuu cadiis, soo maaha?
Si fiican.
Waxa weeye Libaano, taa marka waxa weeye taa caqlan wa sharcan qof kasta oo garxajisi dee wax dee sida magacyada aad sheegayso dadka wax loo tuuro laaca, taa inagu maynu sheegin, laakiin kuwa loo tuuro laftoodaynu doonaynaa inaynu saxno ay miyirsadaan, waayo ma soconayso, xoogna cidi waxba ku qaadi kari mayso. G36 ma soconayso, mana yeelayno. Cabdiraxmaanna caafimaadkiisaanu ka badbaadinaynaa kooxda halaaga ah doonaysa inay ku socoto ummadda, innaga iyo dadka kaleba. Marka dadka kalena waxaan leeyahay, war wixii la difaacda garxajisiisa wuu difaacanayaa, wixii dowladdu idinku taraysana xaq baa u leedihi.
Absolutely.